Xoogan ayaa ka kacay suuq ku yaala xaafadda Shamtira ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dabkan ayaa geystay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhismayaal iyo carwooyin halkaasi ku yaala. Wararka ayaa sheegaya in dabku si xawliga kusii fidayo, iyadoona markaasi laisku dayaya in la xakameeyo, sida uu qoray wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa dalka Itoobiya. Hadal qoraal ay soo saartay duqa magaalada Addis Ababa ayay ku muujisay sida uga xun tahay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray suuqleyda ku hantidooda ku waayay dabkaasi. Waxaana sidoo kale ay xustay in dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo dabkaani uu sii socon doono. Sidoo kale waxay xustay in howlaha gurmadka ee lagu doonaya dabkan lagu xakameeyo ay aada u adag tahay wadooyinka oo cidhiidhiga awgeed, taas ay ku sheegtay inay aada ugu adag tahay gaadiidka debdemiska in ay goobta gaaraan. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka fikirayso in xukuumadda ay adeegsato diyaaradaha qumaatiga u kaca sida ay gacan uga geystaan dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo dabkaani. Waxa ayna ku boorisay cid kasta oo ku sugan magaalada Addis Ababa in ay ka qayb qaataan deminta dabkaani si markaasi looga hortago khasaare hor Allah uu dabkaani geysto. Khasaare baaxad leh ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dabka ka kacay suuqa ugu weynaa Itoobiya iyo Addis Ababa. Weli dowladda Itoobiya wax faahfaahina rasmiga kama aysan bixin khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhashay dabkaani. Sidoo kale dowladda ma aysan cadeynin waxyaalihii sababay in dabkan uu ka kaco suuqa ugu weyn ee xaafadaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.